Laakiin inaad maalinta aad soo baxaysaan hay-adaha degmada jooga intaad tidhahdaan kuraas noo aruuriya, hay-adihii kaloo imaanaya aad dhexda ka soo gashaan, nalana yidhaahdo mas-uuliintii degmada Hirshabeelle joogto, wallahi waa ayaan daro. WFP iyo WHO iyo UNICEF iyo maray socoto inaad kusoo lug darsataan, naftiinna waa idin ayaan daro. Sufuroba waxaan leeyahay diyaaradahan maalin walba iyo waxaan Beledweyne un tagayo, war guddoomiyihii degmada waxaa tahay gobolka Hiiraan, war mar xataa adigoo le ma arag degmada, war laba nina aan u dirno adoo le kuma arag. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo wafuudda qiimaha leh ee heer gobol iyo heer Hirshabeelle, hay-adaha qiimaha leh oo kale oo la socdo, maamulka degmada, ciidamada amniga, marti sharafka kale ee degmada Buuloburte. Nin walba waxaan ku salaamaa masabka iyo sharafta iyo qiimaha uu ku fadhiya halkan oo uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada Buuloburte masiibada ku dhacday waa mid Soomaaliya oo dhan kala bar ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay horta ha naga dul qaado, Rabbi baa naga dulqaadi karo. Wax la soo koobi kara ma aha oo halkaan aan ugu sheegi karno dadna hor fadhiya ma aha. Waxaan rabnaa 7 xaafadood waa ay ka kooban tahay degmada Buuloburte. Toddobadoodii oo xaafadeed bannaankaa laga taagan yahay, ayadoo degmada Buuloburte ay xayirneed qolooyinkii nabaddiidka ay u xayirneed 11 sano, haddana oo aan bannaanka gaari ka soo gelin oo magaaladan ay xayiraadda saarnayd, haddana amar Ilaahay baa ku dhacay oon biyahaasaad aragteena haddana fariistay. Waxaan rabnaa marka hore waxaan caawaansanaynaa oo aan baryaynaa Allah inuu naga dul qaado biyahaas. Marka labaadna waxaan leenahay hay-adaha socda ee yimid degmada Buuloburte, wakhti badan ay noo yimideen hay-adaha, kow nooma aha. Waxa aan ku naqaano degmada Buuloburte hay-adaha noogu imaan jiray maalin walba inay warbixin raadiyaan, oy ku soo laabtaan, oy ku soo laabtaan, oo markii fasalkii laga baxo ay kadib dadkii dhibaatadii ay wax un ka jawaabaan. War waxaan idinka codsanaynaa haddaad dhiig jooji samay kartaan intay dadka u baahan yihiin oy dhibaataysan yihiin dadku wax u qabta. Taas waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo dadka hay-adaha noo yimid ee degmada Buuloburte. Waxaa kaloo aan rabaa si gooni ah inaan ula hadlo guddoomiyaha gobolka Sufurow oo maanta hortaayna taagan oo aan nasiib u yeelanay annagoo biyo ku jirno inuu noo yimaado. Sufurowa waxaan leeyahay diyaaradahan maalin walba iyo waxaan Beledweyne un tagayo, war guddoomiyihii degmada waxaa tahay gobolka Hiiraan, war mar xataa adigoo le ma arag degmada, war laba nina aan u dirno adoo le kuma arag. Hortayna maanta kadib kaa helna waa jecelnahay, oo siday awal kuwii hore noo iloobeen aadan noo iloobin. Dadka aan ku kalsoonnahaad ka mid tahay, dadka kale walaalahayna ah ee Hirshabeelle ee mas-uuliyiinta ah oo noogu yimid, ayagana waxaan leenahay kolba Hirshabeelle waxba isma dhaanto oo hadda ma dhehayno irsaaqad maxaad uga heli wayseene, laakiin war xanuunka xaggow idinka haaya han ka wayniba, aan idinka helno xanuunka intou idinka haaya. Laakiin maray WFP iyo WHO iyo UNICEF iyo maray socoto inaad kusoo lug darsataan, naftiinna waa idin ayaan daro. Waxaan rabnaa adinkoo aan qofna idinla soconin inaad hooyooyinka biyaha ku dhex jiro inaad ugu daba gashaan. Waxaa nasiib darro ah iyadoo AMISOM gaarigeedii ku dhex jirtiin inaad imaadiin. Wallaahi magaalada dhexdeeda ninkii dhex maraa sheegi karo. War ummadda mas-uuliyiinaad u tihiin, afkiinaa wax gooya, ummadda u hadla oo ummadda wax dhaha. Laakiin inaad maalinta aad soo baxaysaan hay-adaha degmada jooga intaad tidhahdaan kuraas noo aruuriya, hay-adihii kaloo imaanaya aad dhexda ka soo gashaan, nalana yidhaahdo mas-uuliintii degmada Hirshabeelle joogto, wallahi waa ayaan daro. Midan inta ku sheegi karna ma aha, mid qalbiyadeena wax ka bedasho waay. Degmada Buuloburte maanta waxay rabtaa hal hooyana Allah ka dhige qof loorba u wado oo wax u qaban karo ama hal cirbidoo xanuun baabi'ee sii karo.
Ee Buuloburte maanta ma rabto in haween lasoo tuuro qoraxdaas laysku sawiro laga tago. Wallahi Buuloburte ma rabto. Intaasaan idinkala raalli ahaada, ma lihidiina martiyaad noo tihiin, biyaad soo marteen inaan idin dhahno ma, laakiin ma celi karno, dareenaan leenahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa reer Buuloburte maanta dhibaatay ku jiraan, dadkii hadli lahayna wakti uma haysano inaan hadalno. Waxaan idinka codsanaynaa waxa aad u qabanaysaan dhiig joojin ha noqdaano ee aysan noqonin wax laga faakidaysto oo la yidhaahdo ha lagu sameeyo warbixinaha la goobo, yaysan noqonin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin, si nidaamsana wax noola siiyey. Dad oo iska dan yaraan nahay, biibaxaa nagu wareegsan, waa iska dhibaataysna, dabkayna waa shida wayn. Alxamdulillah, shukr, waa mahadsantihiin.
Qoys waxaa u tagnay 8 qoys oo meel iskula jirto oo shala dhaha laba xabo malmalaada, saddex xabo malmalaadaha nugu dambeysaa cunnay, walax kale saaka aan haysan.
Dad runtii dabkoodu dansan yahay, xalay aana cashaynin, dabka aana shidan ayaa halkan fadhiyo.
100kaas qoys oo maanta baahida dadkaas waxaa loo fiiriyey guryahooda inta la tagaa dabkooda la tagay iyo raashin guryaha u yaal. Dad waxaa ka mid a saaka buluuqa karsanaya, walax kale isticmaalaan waaye. Waxaan la joogo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xafiiskii oo sidiisaan la joogo. Maanta waxaan joognaa garoonka Sare Khasaaro. Waxay ka damqadeen hadalladii oo Buuloburte ka soo yeeray, biyobaxadii, fatahaadii, dhibaatadii ka dhacday, inay bulshadoodii hadalladii ka soo yeeray u jawaabaan. Waxayna gudbiyeen fariin adag ayagoo ka hadlay bulshadii baahida ay haysa. Sidii idiin muuqato, wasaaradda waxay ballan qaaday 100 qoys inay mushaarkoodii iska jaraan, ay dadkii wax gaarsiiyaan. Wasaaradda way diiday inay diyaaradda ku timid ku noqoto, ayagoo bulshadoodii arkaya kana jawaabayo fariintii bulshada uga timid. Way bilaabeen fariinay bilaabeen. Waxaa rabnaa dadka kaleeto fariimanka gaareen inay sidii uga jawaabeen si lamida uga jawaabaan, ayagoo bulshadooda u damqanayo. Dadkaas masaakiinta u jeedeen waxaa iska kaashaday wasaaradda iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo guddigii loo xil saaray inay ka hadlaan ee u dhexeeyaan fatahaadii iyo saameyntii degmada. Dadkaas waxaa soo qoray intaasoo qof oo iska kaashatay. Waxaa rabnaa wasaaradda inaan uga mahad celinno 100kaas qoys oo maanta baahida dadkaas waxaa loo fiiriyey guryahooda inta la tagaa dabkooda la tagay iyo raashin guryaha u yaal. Dad waxaa ka mid a saaka buluuqa karsanaya, walax kale isticmaalaan waaye. Dad waxaa ka mid a xala dab aana shidan. Qoys waxaa u tagnay 8 qoys oo meel iskula jirto oo shala dhaha laba xabo malmalaada, saddex xabo malmalaadaha nugu dambeysaa cunnay, walax kale saaka aan haysan. Wasaaradda waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadkaasi soo noolaysay, dabkana u shiday. Dadkaas dad ka daranna waa soo aragno ayaga lamida, laakiin waa gaari weyse, tabartii gacantii gaari weyse. Gargaar kale fara badanna waa soo socdaa. Dadka dhimanna waxaan leenahay waa ladii imaana, waa ladii soo gaarsiinaa. Sida saaka xaafadaha idii ku imaanay oo idii soo booqanay oo ay noogu tilmaamteen oo heblaayaa naga daran iyo hebelaa naga daran u dhahdeen, si lamid ah annagana idii ku imaanayna hadduu Ilaah yidhaaho. Wasaaraddan waxaan leenahay waajibaadkii loogu talagalay way bilowday, inta dhimanna way guda doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Annagana waajibkii naga saaran in xaafadihii galno, haddaa maamulkii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo odayaashina inaan dhex galno, dadkii tabar daran tilmaamno, farta ku fiiqno, sidin lakula ballamay hadduu Ilaah yidhaho waa samaynaynaa, waajibaadkiina waa gudanaynaa. Cid kasta oo waqtiga juhdi ku bixsana ugu mahad celinayna.
Awalan Ilaahi subxaana wa tacaala maad iska leh. Maanta waxaa taagannahay garoonka Sare Khasaare ee kubadda cagta ee degmada Buuloburte. Waxaa halkan raashiin hadda 100 qoys lagu siiyey dadkan masaakiinta ee halkan fadhiya. Runtii waa cirbad bad lagu tuuray marka loo fiiriyo degmada Buuloburte iyo dhibaatada taal. Aad iyo aad ugu mahad celinayna wasaaradda gargaarka iyo tiimka dowladda Hirshabeelle ee usoo xil saartay, guddiga ay dowladda Hirshabeelle usoo xil saartay degmada Buuloburte. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo wasiiradaba. Sidoo kaleeto saakay waxaa dadkan dadkii darnaay oo aad u darnaay oo aan dhahnay yaa quraac iyo casho aanan haasan ayaan u fiirinay, kriteriadaas aan u fiirinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nagu guuleeyey. Dadkii runtii mudnaa ayaa halkan fadhiyo. Dad runtii dabkoodu dansan yahay, xalay aana cashaynin, dabka aana shidan ayaa halkan fadhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii barnaamijkaas ka qayb qaadatana Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo. Runtii duruufta degmada Buuloburte taallaana aad ay u adag tahay. Waxay u baahan tahay ficil, uma baahno sawir iyo show off iyo uma baahno. Waxay u baahan tahay ficil iyo qofkii jiibkiisa wax ku jiraan inuu qofka kaleetooda waxba awoodin Inuu ku garab qabto oo garabkiisa ku istaago. Waxaa u baaqaynaa dadka ganacsatada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhiibay, qof walba oo muslim ah oo dhibaataysanoo walaalkiisa intuu caawi karo inuu caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ijirsiina, wax qiyaamo kuu jiray noqonan, aakhiro kuu jiray noqonan. Waana waxyaabaha lagu maro siraadka iyo xashriga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga gudbina. Marka dadkan hadda 100-ka qoys oo meeshaan fadhiya waa dadkii mudnaa runtii xalay dabka uu ka dansanaa. Sida hadda raggii iga horreeyay u sheegeen, dadaan xalay iyo shalayba dab shidan oo malmalaadi ku jooga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii iska kaashatay wasaaradda iyo maamulkuba barnaamijkaas iska kaashadeen, wasaaraddana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Annaguna waajibkiina saarnaa waa ka soo baxnay. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa qof walbaba qofka kaleetood intuu uu ka taag daran yahay oo ka maskiinsan yahay inaan ka hormarino, priority-ga aan siino qofka dabkiisu dansan yahay. Dadka kaleetoodna intaan kuma filno. Dadka reer Buuloburte waa ogna, dadka kaleetooda aan ognahay oo saaka ayaguna dabkoodu dansan yahay laga soo tegey, ayaguna ha dul qaataan insha Allahu tacaala, gacantuna way gaari doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa ka baryaynaa in gacan bini aadan uu Ilaahay nooga filnaado. Dadkan reer Buuloburte waxay ahaayeen dad taariikhda lagu yaqaano, dad wax soo saara, dad beerahooda fasha, wax soo saarka dalka caan ku ah, gobollada dalkan u dhoofiye, gobolladan waqooyi u dhoofiya waxa degmada Buuloburte ka soo baxa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatadan naga dulqaado, degmadaanuna degmo isku filan oo wax soo saarato oo gacan bini aadan iyo haayad iyo walaxay wadaan Ilaahay ka kaafiya inay noqotona waa rajaynaa insha Allah.
Ha, waa umad celine guddoomiyaha beledka, wixii beled ka joogo khayr Allah idin siiyo. Ha hooy, asxaanta jisakala haddana si iskiraan hadda timir iyo saliid, bur iyo bariid anala sii. Biyaha waa buuxnaa, cuuryaan waa haya gabar, cuuryaan waa soo arkeen wiilasha cuuryaan, ani cuuryaanan dhahay waa ku dhex jiraa waxbana waa kunoo jeeda.